Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada asxaabay janalka idaacadda Buulo Xubay. Magacayguna waa Xasan Cismaan. Taariikhdu maanta waa 9 bisha 12aad 2023-ka. Waa maalintii 64aad gumaystaha Israa'iil ay xasuuq baanay ka wadaan gudaha magaalada Gaza. Si walba ahaatee, warbaahinta caalamkao dhan shalay ilaa iyo maanta waxay tabinayaan jabkii xooganaa ee gumaystaha Israa'iil kasoo gaaray dhanka Khan Yunis, gaar ahaan cutubka lagu magacaabo 98. Cutubka lagu magacaabo 98 shalay galinkii dambe waxay dejiyeen qorsho markaas ay ku doonayaan inay kula soo baxaan mid ka mid a askartoodii Xamaas ay 7dii Oktoobar ay kasoo kaxaysteen dhanka Israa'iil. Galinkii hore ayay meel teendhe ay fadhiisteen, qorshihii naqshadii ayay diyaariyeen, kadibna waxay u dhaqaaqeen sidii askarigaasi ay ula soo bixi lahaayeen. Waxay heleen xogta askarigaasi gurigii lagu hayo, way u soo dhaqaaqeen. Kadibna Xamaas ayaa ka war heshay in lagu soo socdo, halkaasina dagaal aad u xoogan ayaa ka dhacay. Ciidamadii gumaystaha Israa'iil helikabtaradoodii ayay kiciyeen xilligaas wixii ka dambeeyey, welibana waxay duqeeyeen gurigii lagu hayay askarigii. Xamaasna gurigii waa ay ka kala baxeen oo waxay ogaayeen in duqeym ay ka dhici doonto. Askarigii keligiisii ayaa halkaasi ku geeriyooday. Kadibna Xamaas muuqaal ayay kasoo duubtay, waxay u sheegtay marka Israa'iil in askarigii ay doonayeen in iyaga iska dileen. Marka waxaa la leeyahay shalay oo keliya ciidamada gumaystaha Israa'iil halkaas waxaa looga dilay ciidamo badan, dhaawac aad u badan ayaa halkaasi ka dhacay. Wargeyska lagu magacaabo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israa'iil ayaa maanta oo Sabti ah marka wuxuu qoray warbixin cajiib ah. Warbixinta wuxuu leeyahay 5000 oo ciidamada gumaystaha Israa'iil ka mid ah laga bilaabo 7dii Oktoobar ilaa iyo maantadan in markaasi ay ku dhaawacmeen dagaalka ka socda magaalada Gaza, weliba 2000 oo ka mid ahna dhaawacyo culus ay qabaan oo ay noqdeen naafo. Limor Lora, madaxa waaxda baxnaaninta wasaaradda gaashaandhigga gumaystaha Israa'iil ka tirsan, ayaa waxay wargeyska u sheegtay 58% ciidamada gumaystaha Israa'iil kusoo dhaawacmay dagaalka Gaza inay yihiin kuwo naafo ah oo dhaawac culus ay ka qabaan gacmaha iyo lugaha, oo welibana qaarkood lugaha laga gooyey, qaarkoodna gacmaha laga gooyey, halka qaar kale oo badanna ay sugayaan in qaliin lagu sameeyo oo lugaha iyo gacmaha la dhaafiyo. Marka 58% ma ahan lambar yar, waa lambar aada u weyn. Waxay sheegayaan 58% inay naafo ku noqdeen dagaalka ka socda magaalada Gaza. Wargeyska sidaasi oo kale wuxuu leeyahay aroor waliba ciidamada gumaystaha Israa'iil afhayeenkooda ayaa dhex qaada, warqad ayuu qaataa, wuxuu diiwaangeliyaa ciddii dhaawacantay, ciddii geeriyootay iyo ciddii naafo noqotay. Weliba waxaa la waayaa qaar badan oo ka mid ah ciidamada gumaystaha Israa'iil meydadkooda, oo ay ku sheegayaan in Xamaas markaasi ay jiitaan meydadka. Marka wargeyska sidaas oo kale wuxuu leeyahay muddada dagaalka uu socday 2da bilood ee wadartooda ah, waxaa dhaqan iyo caado u noqota dadka Israa'iiliyiinta ah in guri walba aroor walba baroordiiq ay ka yeerto, oohin ay ka yeerto, hooyo iyo gabar walba iyo aabbo walba uu ooyo, u ooynayo wiilkoodii oo lagu dilay gudaha magaalada Gaza oo ka tirsanaa ciidamada gumaystaha Israa'iil. Waxay leeyihiin marka dhaqan iyo caado waxay noo noqotaba labadan bilood in markaasi oohin iyo baroordiiq ay ka yeerto bari iyo bugux, waqooyi iyo koonfurba dhulka ay Israa'iil ay haystaan. Dhanka kale wargeysku wuxuu xusay dagaalka hadda ka socda magaalada Gaza iyo dagaalkii 73dii Carabta iyo gumaystaha Israa'iil dhex maray in uu yahay dagaalkii ugu adkaa midka hadda socda. Labadii dagaal, 73dii midkii ay Carabta la galeen iyo midka hadda ay markaasi Xamaas ay kula jiraan, inuu yahay midkii ugu adkaa noloshoodii ay arkaan, maadaama 2000 iyo wadartood ay naafo ay noqdeen. Sidaas oo kale wargeyska ma uusan sheegin tirada ka geeriyootay ciidamada gumaystaha Israa'iil, maadaama xogtaasi ay niyadjab ay ku ridayso shacabka gumaystaha Israa'iil. Laakiin subax waliba gudaha magaalada Talaabiib waxaa lagu duugaa qubuuraha, waxaa loo hoyaa qaar badan oo ciidankooda ka mid ah. Waxaad arkaysaa aroornimo walba ciidamada gumaystaha Israa'iil oo meydadkoodii loo sii wado meelaha xabaasha ama qubuuraha oo lagu aasayo, hooyo iyo gabar walba iyo aabbo walbana halkaas uu ku baroordiiqayo, halka iyagana aroor walba ay laayaan dad kor u dhaafaya 700. 24kii saac ugu dambeeyey waxaad maqlaysaa waxaa la laayay ama la dilay 700 oo Falastiiniyiina, caruur iyo haweena. Marka waxay ku tusinaysaa marka cutubka 98 jabkii shalay soo gaaray inuu yahay mid aada u culus, oo lambarkan hadda wargeyska uu sheegayo lambarkii ugu badnaa Ugu yaraan ilaa iyo 1000 markaasi dhaawac culus la soo gaarsiiyey, maadaama afhayeenkoodii shalay uu sheegayay in Xamaas meel aysan filin ay kaga soo baxeen, guryo ay burbur u geysteen, ay duqeymo u geysteen, ay hubsadeen in markaasi ay dhulka ay dhigeen, katarbilo ay u qaateen ayaa looga soo baxay. Dhanka kale, waqooyiga sidaasi oo kalena dagaalo aada u xoogan ayaa ka socda, oo jab aada u xoogan ayaa labadii maalmood ugu dambeysay ciidamada gumaystaha Israa'iil laga soo gaarsiiyey. Waxaa jira muuqaal aan idinla wadaagi karin oo xasuuq ba'an ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen dhanka magaalada Gaza saaka aroornimadii hore. Qoys ka soo qaxay dhanka waqooyiga magaalada Gaza oo doonayay inay ka baxsadaan duqeymaha socda ayay qaar ka mid ah ciidamada gumaystaha Israa'iil qabteen, kadibna madax ayay ka wada toogteen qoyskii oo dhan, kadibna meel qashin ah ayay markaasi ku jiideen. Arrintaasi oo ah mid markaasi aad ay ugu naxeen dadka muslimiinta iyo xitaa qaar badan oo ka mid ah dadka kirishtaanka. Maanta baraha bulshada markaa gashid, waxyaabaha kaa yaabinaya marka waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa arrintan dadka qaarkood waxay u arkaan Muslin iyo gaal ama Carab arrin ku saabsan. Arrintan waxaa hor dadka badankooda ay ugu hadlayeen waxay tahay xaaladda bini'aadanimada meesha ka jirto waa wax naxariis dara ah, oo ah caruur aada u yaryar iyo haween iyo dadaan waxba galabsan in markaasi lagu duqeeyo guryahooda. Inta badan waxaad arkaysaa baraha bulshada markaad tagto, dadka Carabta iyo dadka muslimiinta waxaa kaga sii daranba oo aada u caraysanba, gaar ahaan TikToka markaad gashid, dadka kirishtaanka ah oo muujinaya carada ay qabaan, ay u qabaan dowladahooda, weliba iyaga oo sheegaya inaysan xaq ahayn in caruur la laayo, haween la laayo, halka madaxda Carabta ama dadka ku nool Carabta, waan ogahay way dhici kartaa inay ku nool yihiin wadamo markaasi xorriyadda ay ka jirin, laakiin haddana at least waxay ahayd ugu yaraan in markaasi ay sameeyaan dhaqdhaqaaq. Way jiraan dad badan oo wadamada Carabta ku nool oo qoraalo kusoo qoro Twitterka, laakiin haddana sida dowladoodu ay u aamusan yihiin ayay iyagana u aamusan yihiin. Dhanka kale, gumaystaha Israa'iil waxay soo bandhigeen god ay ku sheegeen tunnel magaalada Gaza ay ka heleen, laakiin Twitterka dadka markaasi commentiga ka bixinaya waxay leeyihiin: godkan aad soo bandhigteen waan idiin soo dhaweynaya, godkan aad soo bandhigteen waa meel markaasi madaafiicda gumaystaha Israa'iil ay ku dhacday, oo ah meel fooq ama dabaq ah. Marka dabaqa qeybta kore ayay taagan yihiin dadka ay waxay leeyihiin halkan waa meel tunnel ah, ma ahan muuqaal video ah, waa sawir. Askari waxaad arkaysaa meel kaamirad sii gelinaya oo ay ku leeyihiin waxaan waa markaasi tunnel aan ka helnay gudaha magaalada Gaza. Marka ciddan beentoodii maalinba maalintii kasii dambeysa waa ay sii badanaysaa, jabkoodana ma qarsan karaan. Insha Allah wixii soo kordhana dib ayaan halkan idinkala soo socodsiin doonaa. Waa walaalkii Xasan Cismaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.